Halkan oo ah Villa Hargeysa waxaa ka socda dood adag oo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta dood adag ay ka yeesheen. Inkastoo doodo adag ay yeesheen, haddana hadalladoodii waxaa qayb ka ahaa.
Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiifa oo uu cabo. Yuu ka helayaa? Ma dowladduu ka helayaa? Ma wuxuu ka helayaa hay-adaha? Yaa loo raacayaa? Ilaa kumaydaan soo qeexin cidda uu ka helayo. Intayna badan deegaamada abaaruhu ka dhacaan ama deegaamada Shabeellada Hoose iyo waxaa jirta, dadku inta badan waxay u dhintaan inay cabbiyaan biyo la'aan, iska daa biyo aan nadiif ahayn, inay u dhintaan wax ay biyo uun ay carabka saaraan. Inta badan biyo iskagaa yaalla, dowladi ma gaadho, hay-ada ma gaadhaan. Marka haddii aad tiraahdo waanu iska hadlayaa, waxbaan iska xariiqayaa, waa ayaa dar. Waxaa soo jeedinaya in la raaciyo cidda biyaha laga doonayo.
Waa hagaag. Haddii qofkaan weligiis guursanin, dowladda intay qoorta soo qabato may ku qasbay? Ilaahay waajib kama dhigin in la guursado, laakiin waa sunna. Marka waxaad moodaa in meeshaas ayada dowladda culays badan la saaray. Qasab waxay noqonaysaa qofkaan haddii guursan waayo dowladda in loo sheego, haddii faqiirnimadaas guursan waayo oo lala hadlo oo la yidhaahdo guurso, sooma culayskaas. Marka intaad leeg, Allah subxaanahu watacaala guurka waajib kama dhigin, waa sunno oo mukaakada oo fiican bulshada inay muxuu ahay ku banaadha loogu talagalay waayo. Marka inaan dowladda culayskaas la saarin waa soo jeedinayaa. Farqada shanaad ee isla guurka ka hadlaayo waa saarteen, waxaana fiicneed meesha aad ka saarteen in faahfaahin dheeraad aad ku dirtiin. Yaa waaye qofka guursan kara? Ma 18 jir baa? Ma 15 jir baa? Haddii 15 jir la yidhaahdo, ilmihii iskoolka dhiganaya ee yaryaraa, gabdhihii yaryarka ahaa waa la wada guursanaya. Odayaasha weliba waxay qabaan gabdhaha inay dheef badan ku jirto. Marka gabar yar oo yar oo muxuu ahay oo la qoor qabtay la arki doono oo la guursada oo 15 jir ah. Marka yaanan annaga sii badbadinine, guurka sida caadiga aan ka dhigno 18. Meesha aad ka tirteen guurka saxda waa 18 dhah.
Da'da qaangaadhka oo 15 sanno ah iyo da'da xilkasnimada sharciga mas'uuliyad baa ka dhalata oo xagga dembigana la yidhaha criminal responsibility. Qofkani masalan hadduu dil geysto ama faldembiyeed gale kale galo, miyaa lagu qaadi karaa? Waa da'da uu mas'uul noqdo. Marka labadan da'doodee la muransiinaya ha la inaga daayo. Anuu buugganaan eegay kale oo sharaxaadda oo aad kaga hadasheen waddamo dhowraa tusaale u soo qaadateen, waana idinku hambalyeynayaa da'da 18 jirka oo tidhaahdeen waddamada Masar, Kuweyt, Suudaan, Aljeeriya iyo Azerbaijan ayaa u yaqaan da'da qaangaadhka. Marka qodobkan aynu ku sheegno uun da'da qaangaadhka oo 18 wixii ka yar ayaa carruur ah, mas'uuliyadda dembina ka baxsanaya.
Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane, STV Soomaaliya, Muqdisho.